Markii Abgaal ahaa, Ilaahay Dayax buu soo diray. Dayax comment wuxuu ku soo qoray: "Adeer, wiilka dadka maxay mideeyey waa aniga."
Wareerka yaa mideeye? Dayax, Dayax mideeye, Kingi mideeye. Wareerka yaa mideeye? Dayax.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, Ismaaciil Arag maanta shir weyn ayuu qabtay. Shir weyn ayuu qabtay. Faamilkiisoo idil ayuu iskugu wacay. Waxa ay ka shirayaanna wax kale maahane, waa Dayax Dalnuurshe keligiis. Soomaalida marka kulankaas markay qabsadeen Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare iyo Qadarkeyow, Soomaalida waxay yidhaahdeen Dayax Dalnuurshe magaca ha laga bedelo oo ha loo bixiyo Mideeye, ileen wuxuu mideeyey famil idaala. Wardayaxow, horta Ilaahaa kuu boogadhaya, laakiin waxaa ku leeyahay Soomaali weyn ayaa garabkaaga ah. Ismaaciil Aarka, sida aan ku maqlaayo, yacni sida aan xogta ku helaya, shirkan asagaa qabanqaabiyey. Shirka marka waxaa kasoo qayb galay madax dowladda ku jirto, gabdho tiktokera ah, asaga, Qadarkeeyow iyo Marwaan Yare, dhammaantood meeshay joogeen. Xitaa Rayaan Bajaaj intaa Nairobi laga waday oo waxaa la geeyey, maxaan ku idhahdaa, Xamar. Marka Soomaalida waxay yidhahdeen marka ninkan Dayax Dalnuurshe ah magaca ha laga bedela, Dayax ha laga bedela oo ha loo bixiyo Mideeye, ileen faamilkaas ayuu mideeyey.
Markii Abgaal ahaa, Ilaahay Dayax buu soo diray. Dayax comment wuxuu ku soo qoray: "Adeer, wiilka dadka maxay mideeyey waa aniga." Taasna been maaha. Kulli rag iyo dumar Dayax Daruush waxaa la leeyahay waa laga qunuudaya. Qunuud saf baa lagu jiraa. Waa hal nin baa laabta qaraacanaya. Waa qabiilo, waa qaran, waa fanaaniin, waa tiktokero, waana hal nin. Waxaas dhan goortii laisku dardaro, waxaa laga soxoy, waxaa leeyahay seebu ganacsi u furtay, seebu ganacsi u furtay. Oo idinku ganacsiga ma furataan? Idinku ganacsiga ma furataan? Moorla ma furataan oo kale ma idinku furataan, ganacsi furataan? Waxaa kaloo taa idiga sii daran, qof walba oo aad aragtid wuxuu ku leeyahay King of City maxay waa Marwaan. Marwaanow, shalay soomaa kii showgiisa adigii gabadhaada lagu diiday, goormuu bilo noqoy? Shalay Marwaanow, shalay adigii gabadhaada soo laguma diidan? Maxay soo inay soo dhigato saddex kuwa kaama diidin. Adiga gabadhaada nugoo Xamar le, nugoo Xamar le, soo shalay lagaama diidin Xamar adigoo gabadhaada kula socota? Ninka raggaa midka ma kaftamo. Anaa runta midda ninka ragga ku dhiman karo waa naagtiisa. Shalay baa lagaga celinaya oo loo xalan lahaa no dhiga maayo. Maanta keligaa lagu ogolaadayna, keligaa lagu ogolaadayna, qeelada adduunka dhaceysa waddankii. Waxa kaga laandheeran lahayd baa kuu sheegaya. Adiga gabadha adinku show dhigta, taasaa markaa markaas ku dhihi lahaa laandheeraa tahay. Laakiin hadda keligaa qeylqeyl haddaa rabto. Dayaxna 15 bishii show dhiganayahay, isagana showgiisa arkeena. Inta idinka idii timaaday iyo inta Moorla timaaday waa laisku fiirinaya. Showgiina aad baa loo
Dad fara badan ah maxay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, maadaama Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuur TikTok ma arag dadka qofba qof dhankiisa maray. Soomaalida maxay isweydiinaysaa? Soomaalida dadka Kenya ku nool Soomaali sujuuda yay taageersan yihiin? Maadaama madaxweynaha Soomaali sujuu aan ahay, wallaahi wabilaahi oo talaa maxaa la jira. Marka hees dimi bal marka bal insha Allah Ilaahay Soomaalida ha mideeyo. Ilaahay Soomaalida, Soomaali weyn baa waxa lagu yahay dad muslimiin. Marka waa idin salaamaya hunna macaan dayaala dhihin cunugina af Soomaaliga buu bedeshay, waxyaalo kale buu ku hadlayaa. Dee dhammaantiinna waa salaamantihiin.
War iminkana TikTok iska dhex wareegaya, waxaan arkay horta jaanisada lama dayaca moogti. Jaaniskan oo kale reer Somaliland waxay naga dayacina.
Inagoo halkaa Ilaahay sicida halkaa iska fadhina, soo inamuu soo doonan. Waa inaynu inaguna maalin kasta cidda wadata ayaan madaxaa ku sidanaynaa, maskaxdaas idinka gelaynaa. Queen of the qasqas, queen of the qasqas baa waxa ay ku leedahay: "Dhuuntayda iyo laabtayda waxaan ka jecelahay Mareexaan." Maalin dhaweytole waxaan arkayay isagoo leh: "Seediyaasha adduunka ugu wanaagsan waa Habargidir." Maalin dhaweytolo kale waxaan arkayay isagoo leh: "Abtiyaasha adduunka ugu wanaagsan in adduunka ugu jecel lugtayda aan ka jecelahay waxa weeyaan Abgaal." Walaalo Dayaxoy, aduu reer ma haysatid miya? Reer ma lihid miya? Inaadan midiyaar baa ka dhalatay. Iimaanka Allaha ka qaada, reerkaagii baad saluugsan tahay. Reerkaaga aamin waar, xataa hadday laba midh yihiin reerkaaga aamin. Maxaa marba reer bili-aadan kaa laalaadiyey ee sida qoysmarka sidaa iskugu marmarinaysaa, iskugu looxlooxaysaa? Adeer, yes, anaga reer Somaliya haddaan nahay waadna eriyan kartaayo filin reer Xamaryo wax waad jili kartaa, laakiin geelo waxaa la yidhi daaq daaqoo maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabay. Waar dadkii magaalada Xamar iskalahaa ma isku doonantay horta? Inaa adu badan adigu ma isku gashay badan? Adigu cagahaaga iyo afkaaga ma ku doonatay? Ka dabaalade horta anigu weligay allaahib wallaahi Ismaaciil Aarka ninka lagu dhaahdo iyo ninka lagu dhaahdo Khadarkeeyo waa rag codkii labka ayay leeyihiin, dhuuntii labkaa ku taala. Heesahooda waan dhegeysan jiray abidan baan kuulintay soo baxeen. Soo maad garan? Adi hal heesa oo adduun weynaha kuu martay oo ah maxaan kula soo sheegay ma haysatid, ummadda saa u dhex cararisid. Maxaan kula soo sheegay? Laakiin Ilaahay ragga waxa dheerayd alan Ilaahay bayna dilaya inaad macaano oo magaranaysaa ay xabaal bay naga dambaysee. Ragga waxaad dheerayd hal xaas adduunka ugu wanaagsan baad lahayd, ayadaana ummadda kugu soo dartay. Tiina Allaha u naxariisto. Ummadaadii ay kugu soo dartayna adiga afkaaga iyo maaragtay isa sheegay cagahaaga ayaad kaga dhex baxaysaa. Waa adigaa maalin bareer iska laalaadinay ummad aan waxba kuu geysan, waa adigaa afka la soo gelaya. Yaa reer Somaliland dee ninka kabaha la dulmara ilaan isaga afaarihiina soo galay shalaye. Halkan waxaan ka salaamayaa reerka Muqdisho iskale. Anuu Hawiyo dhan waan wada jecelahay, runtaan ii sheegaya, wallaahi waan idin wada wataa. Laakiin waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu saaxiibkaa weeya. Yaa anaa bal maxaa geliya arrimaha walaa anigu laakiin reer Somaliland aniga, laakiin jaarkayga tiisaas laajligeed baan afaarihiina usoo gelayaa. Afaarihiina number one waxaan usoo galay ninkaasa anaga afaaraha iyaga mar hore soo galay. Yaa waxaan ku uri alif way soo dhaaftay Dayaxoy, albaqray maraysaa. Dayaa ku badbaadisa reexamar iyo sheeka reexamar. Waa meeshan waa la abtirsanaya reerkaaga fuul, reerkaagii baad saluugto, waa lagu hor qaaday maalin bareera iska laalaadine.
Marwaanyare iyo Dayax Dalnuurshe, adiga fidigoon daawanayo yaa taageersan tahay? King of City Marwaanyare miya mase Dayax Dalnuurshe waaye? Aniga King of City waxaa u doortay Marwaanyare. FIFA Marwaanyare! Aawen team Marwaanyare? Ismuujiya. Team Dayax Dalnuurshe naga buusa. Commentiga dhan waxaa kusoo qortiin FIFA Marwaanyare, King of City.
Can't wait 15 April East Africa Somalia Awards, Best Artist Dayax Dalnuurshe. Intaa kadib, niyahow, laysma gaariya, maxaa laisla dabardiya, lasoo ceebeynayaa? Tusaale yaraa ku siinaa. Nin 20 dal oo East Africa laisku yidhaahdo ayuu ka tartamayaa. Tii dalkana mar horu qaatay, tii caasimaddana mar horu qaatay. U fiirso, ragna show intay qabsadeen oo duleedka magaalada Muqdisho baabuur loo diray oo la keenay oo positionkii la buuxin waayey, yaa intii imaatayna waxaa lagu qasbaya King of City. Yaa waaye King of City? Mar horaaba la qaatay abaalmarintaas. King of Somaliyana mar horaa la qaatay. Kingi waxaa loo socdaa East Africa ayaa loo socdaa, insha Allah wuuna qaadanaya, cid ka hortaagan ma jirto. I can't wait. Marka waxba yaan la buuqin, dadka yaan colaad lagu abuurin. Aniga laakiin, anigoo dhalinyarta afka Sheekhaal ku hadlaya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan maalin walba Dayax iyo keligii iyo kulligood aysan noqon doonin.
Saaxiib, furinta waa la dhiimanayaa. Abtiyaal bay ahaayeen. No, annaga hadda agtaanada dameeray ka yihiin, dameero ayay agtaanada ka yihiin.
Nacallaa dhalay waxaan oo jareertaaho, balaayada shiiqaashaah oo eyga eygu dhalay ah baaba oo labada kun iyo asaga dhanba 2020 iyo 2020-tiibu soo caanbaxa, 2021-tiibu soo caanbaxa oo fanaan noqday ee dadka barteen oo soo caanbaxa. Markaasoo Marwaaniyaroo ta sharaf badanoo weligiis fanaan ahaa, fanaan sharaf la ahaa buu afta kusoo taagaya Ismaaciil Aarta. Waraha fanaannimadana waa lagaaga horreeyey, fantana waa lagaaga horreeyey. Waryaa, qabiilnimo hadday naqatana waa lagaa laandheerisaya. Shiiqaal xumo uraysaata, habartidiri shiiqaal xumo uraysaata dhalatay, dhiladay ku dhasho wase. Dayax qasqas, Misis Qasqas jareer, waxay heer waqooyiga kuu nacayeen baa qabtaa masaa taa ileen ayaa kusoo dhawaysa taraadi dhiladay ku dhasho wase. Abtialaa waxta sheegaya aabbahaa wase. Dadka xumo meelaha ka qaylqaylinaayo oo Daaroodta tale oo Daaroodta kuwa Daaroodta tale oo meelaha ka qaylqaylinaayo iyo maaragtay dadka tale oo Dayax Dayax dhahayo oo Dayax taageerayin, waxaa leeyahay edab yeeshta, ma fahantay? Dayax dayaxaan Misis Qasqas asaa abtiyaal afta lasoo talay. Muxuu afta uula soo gelaa? Dameer jaari waaye faraas adaaba dameer dad ku tilmaamaa miya? Misis Qasqasow, adoo nin raga is cadeeyey, uf aad daawo marsataa, jirtaadii bedesha. Waryaa, waryaa, marta hore waa madoobaan jirta, marta dambena adoo cadoo Diyaano isku dhaqaya anaga noo timid. Aabbahaa was. Waxaasaa nin weynaa tahay, waa is cadaysa, martaasaa abtiyaal aa waxta sheegaysaa. Adduunyo, adduunyooy, adduunyooy, adduunyoy, adduun. Alla muxuu abtiyaal dad badan ciilay, alla muxuu abtiyaal, alla muxuu dad abtiyaal, muxuu dad badan ciilay. Yaa abtiyaal, muxuu dad badan ciilay. War qof fiiri, 2021-dii qof soo caanbaxay oo jirtiisii bedelay oo isagoo nin raga iscadeeya, Diyaano isku dhaqay baa abtiyaal soo caynaya waxta sheegaya. Dayax Dalnuush qiimo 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 laawe balaa ku qaaday. Midda tale, Xamar inuu asaga bas ku ceeshuu rabaa. Hadda dhow soo caanbaxay 2021-dii.
Muuqaalkayga saddex qolo dhallinyaradooda ayuu quseeyaa: dhalinyarada Abgaal, kuwa Habargidir iyo kuwa Shiiqaal ee aaladan social mediaha isticmaala, magaalada Muqdishona ku sugan ayuu muuqaalkayga quseeyaa. Ayaka ayaa rabaa runta inaan dhaha ka saaro, cid kale muuqaalkayga ma quseeyo. Soo dhawaada saaxiibyaalow, magaalada Muqdisho ayaa joogtaan. Nin maanta tuu meel soo fadhiistay oo yiri qabiil hebel soo follow garey maa jira oo hal qabiil ordaay u imaadeen. Nimanya, runtaa idiin sheega, runtaa idiin sheegaa waxay tahay wada dhalasho haddii la yirahdo adinkaa wada dhashay, wada noolaasho iyo wada joogitaan haddii la yirahdana adinkaa wada nooloo wada jooga magaalada Muqdisho, wada cuno, wada caba. So waxaa garateen maahan. Maanta adinkaa bahdi miidiyaha isla ah oo wax isla duubta oo israasada oo ka gur ka gur iskugu taga, wixiina isla habaysta. Niman yahow, maskaxdaa ka wasantihiin, hal midaa fahmi la'dihiin. Waxaa fahmi la'dihiin nimankan dibadda jooga ee Abgaal iyo Habargidir ka dhashay ee nolol kale iyo camal kale aan hayn ee qolalka soo furta ee isku dira Soomaali iyo qabiilada isku dira. Maanta maxaa taagan? Barnaamijkaasaa taagan. Haye, aan qabiil u bedelno. Nimankaas barnaamijkaas ka shaqeeyaa fahmi la'dihiin. Sheekada Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare iyo King of City ma ahan. Nimana waxay u nool yihiin arrintan qabiil ma u bedeli karnaa? Okay, markay qabiil u bedelaan suntii ay soo gaaraysaa. Annagii magaalada Muqdisho ku jirnaa suntii nagu faafaysaa. Dhalinyaro, waan arkaa qof walba wuxuu soo dhigaa, waa la socdaa. Waxyaabaa isku tubaraacaysaan waa la socdaa. Maanta isjecleysi iyo saaxiibtinimo haddii la yiraahdo, inaa isjeceshiin oo saaxiibtiin waa ogahay. Runta ma isku sheeginaa? Maqaayadaha waa wada fadhiisanaa, waa wada shaaxeynaa, contacti waan isku keeni jirnaa, lambara iska haynaa, waa iswacnaa 4 ka saac. Niman yahow, aniga ma diidani qofka qabiilkiisa ha ku faano, ma diidani. Abgaalaata abgaalnimada ku faan, shiiqaalaata shiiqaalnimada ku faan, Habargidaata habargidnimada ku faan, ma diidani. Laakiin waxaa diidanahay adigoo qabiilkaaga isticmaalayo inaa qabiil kala jaa-ifaysaa diidana. Hal abuuraa leedihiin, hal abuurkiina isticmaala. Nimankan qabiilada falanqeeya waxaan way soo dhammaan doonaan. Qabiiladan la falanqeynayo barnaamijkan aaladan waa laga joojin doonaa. Bal muxuu hadhow samayn doonaa? Wuxuu sameey ma yaqaan. Niman yahow, sunta nagu jirtaa waa suntaas. Aniga hadda shiiq meel taagana waxaana raalli ka ahayn oo imatelin nin intuu meel soo fadhiisto oo.
Oo Habar Gidira oo qabiil islaamida aflagaadeena ani ima matalo. Haddaan idiin sheegaa, aqoon uma lihi, imana matalo, magaciigana iguma matalo. Hadduu intuu meel soo fadhiisto yirahdo anagoo Habar Gidir, hadduu yirahdana waa u keligiis. Hadduu qof dilina waa u keligiis. Hadduu qof amaana xatana waa u keligiis. Ma is weydiisay nin kastoo dibadda jooga intuu ka imaada asalkiisa? Dad soo dilay, dad soo dhacay, dad soo kufsaday iskugu jiraan. Dalkay laga ciidiyay, dalkay ka masaafureen. Haye, nin walba tuulihiisu ka soo carar qolow ku jiraa. Annagu rabaa inuu dhibaateeyo, dab lagu shido. War anugu raalli kama ihi, adinkun raalli ha ka noqonina, ilma adeeryaalow. Dhalinyarada reer Muqdisho ee social media isticmaala waxaan ugu baaqayaa kulan deg dega inaan qabsano. Kulankaas waxaan rabaa in aan iskaga sifeenno, uga soo horjeesanno sunta nooga imaata qaaqlayaal, nimanka leefafka fadhiya 24-ka saac qabiilada Soomaaliyeed isku dira, caaya. Suntaas ayaa rabnaa inaan iska sifeenno. Waa sun nagu soo socoto, qaarkeedna soo gaartay, inta badan intaysana soo gaarin. Waa inaan ka hortagnaa, waa inaan caddeennaa in aysan na matelin, waa inaan caddeennaa qabiilada ay aflagaadeynayaan inaanan raalli ka ahayn. Waxyaabaha ay ka hadlayaan, anaa saana iyo anaa saana iyo anaa hebelow ane, inaanan raallin ogoona ahayn. Dhalinyarada maanta magaalada Muqdisho joogta qabiil ma u baahna, in la sumeeyana ma rabaan. Arrinkaas dhalinyaroy waa in aan ka wada hadalnaa, kulan deg degana qabsanaa.